War Chelsea, war Chelsea galabta maxay soo cuneen? Meeshaan galabta ciyaaraha ka dhacday, Everton oo ka mid ah mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan leh, hadday Chelsea kasoo tillaabsadaan, Chelsea sanadkan warkooda waa cadyaha oo waxay rabaan top four-ka. Guushan qof kasta oo Chelsea taageer sida uu farxay, waxaa u malaynayaa inuusan inta season ka dhimisaan uu farxi doono, sababtoo ah Everton oo ah mid ka mid ah kooxaha ka cabsanaysa, marba hadduu Ilaahay ku dhaafiyo oo ka badisay, saddexda dhibcood maa ka qaadataa. War galabta Chelsea ciyaartooda mid la tuur ma laheen. Mid kasta galabta wuxuu soo bandhigay bandhig fiican, mid kastana waajibkiisa galabta waa gutay. Enzo Maresca waxaa moodaa in ciyaartooyda si 100% runtii ula soo hadlay. Chelsea waxaan aragnay Chelsea sidooda hore ka wanaagsan boqolaal jeer aad dib u soo laabatay. Chelsea xilliyada camal indhaha taagi jirin ama bareeja gali jirin ama waa laga badin jirin, laakiin hadda waxaa soo laabatay New Chelsea ama iska taageera saaxiibo, laakiin hadda waxaa soo laabatay Chelsea balaaya ah. Haddaan hal kulan kaliya dib ku xasuusiyo, ogow kulankii ay la ciyaarayeen Fulham. Maxaa dhaca kulankaas? Waxaa dhacaysa in Iwobi Chelsea gool uu ka dhaliyo. Chelsea oo markaa guul u oomana, Iwobi gool dhalana yab ma daran. War maxaa khaldan? Fulham haddana inay ka badin rabto waayahay. Waxaan ognahay kulanka laba kulan ka horeysay, labada kulan waxaa rajeynaya inay bareej ay galeen. Qof kasta iyadoo yaaban yahay oo markaa Chelsea gool ugu leeyahay, Georgi cunug yariiska Bukayo Saka u eg kaas harta goolka bareejan doono. Neto a 90+3 goolkii guusha Chelsea siin doono. Goolkaas wariyaha la qeyliyey, taageeraha Chelsea la farxeen, la dabaaldegeen. Marka Chelsea kulankaas ogaaba aniga inay markaan raganimo ay u ciyaarayaan, in u ooman yihiin in u soo baxaan Champions League. Maantana waa kaasaa Everton oo mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan ah ay kasoo tilaabsadeen. Jackson goolka uu dhaliy qaabka u fududaaya waa kanaa. Chelsea u dambeyn waxay rabaan inay kasoo qayb galaan Champions League. Right now waxay ku jiraan xerada top 4 ay ku jiraan. Muuqaalkan hadduu ila yiraahdo waxyaabo fara badan lagu hadli doonaa guusha Chelsea ee galabta, ciyaartooyda Chelsea galabta say ahaayeen, maxaa kulankan laga bartay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo El Clasico, waxay ugu dambeyn kubadda cagta. Wax badan ay muuqaalkan isku fiirin doonaa hadduu ila yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo beeri channelkan oo follow dheh. Hani ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo ah gamalka oo furto. Way hadda aan gudagalno muuqaalka. Markaan oo salaamta muuqaalkayga aan ka hormaro kooxda The Blues Chelsea, anaan wax kala gelin hal mar markaan ka hormaro goolka Chelsea ay dhaliyeen. Goolkan siduu u fududa ay u dhaliyeen tahay ciyaartooyda Chelsea iyo sida uu muhiim ugu ahaa laba isqabanaysa runtii ma aha. Jackson horta goolka asaa dhaliyey, waa goolkiisa ugu horreeyay tan iyo December 15-teedii waay. Okay, intaa marka laga imaado leh goolka, waxaa dhacayso in ciyaartooyda Everton kubadda laga soo jilaafay. Waxaa ka buundeyn doono Chalobah. Chalobah markuu soo buundeey kubadda, waxaa isla markii qaadan doono Enzo Fernandez. Enzo Fernandez kuma badaahi doono, jag tartiib inta u taraarixiyo wuxuu siin doonaa Jackson. Enzo kadibna kor luu fiirinaa bis u taraarixi leeyahay. Haddaa la kii goolaha dhibka badda Everton oo baraajada jeclahay, haddaa qaban karta kala qabaan lahay. Fiiriya, waa la soo buundeeyay, Chalobah soo buundeey, Enzo gacanta ku dhigay, Enzo kumuusan daahayn, Jackson oo farta ka saaray, madaxa loo kor taagay, waa loo qaloociyay, gees kasta laga dhigay. Haddaa qaban karta qabaan lahay. Jackson balaayo waaye. War ninkan caadi ma ahan. Ninkan taageerada Chelsea hab iska necbaradan qaare, laakiin markuu ninkan dhaawacmay ay ogaadeen ninkan wax uu ahaa Chelsea. Kadib markuu soo laabto, qof kasta ammaan waxay leeyihiin balaayada iyagu gool loo dhalin haddoo wax badan ha khasaariyey, marna waa ku dhalinayaa, daafacdan waa ku mashquulinayaa. Badanaa markuu ciyaarayna Chelsea yani natiijo fiican ay la imaadaa. Okay, Enzo Fernandez oo goolkan caawi ka ah, asaga naftirkiisa muxuu sameynayaa? Todoba caawin uu wataa oo Premier League seasonkan. Yuu ka caawin badan yahay waayahe? Intaan aan hadda kuusoo tirin doono isagaa ka caawin badan Enzo Fernandez. Yaa marka waayahe? Martin Odegaard, James Maddison, Dominic Szoboszlai, Cunha, Luis Diaz, Jeremy Doku oo lagu daray Phil Foden. Intaas aan kuu sheegay isagaa ka caawin badan. Wuxuu wataa todoba caawin oo runtii u wataa. Abaa abaa ciyaartooyda Chelsea hadda wax kaa dhaho, yaa galabta yani yaa xumaa galabta? Wax xumaa malahan galabta. Xitaa Sanchez-kaas galabta runtii ma xumeyn, oo hadduu asaga ahaana Chelsea waa laga badi lahay oo dhowr yani waxyaaba uu sameeyey. Colwill fiiri, asaga waa fiicna. Chalobah ha ku hadlin, Cucurella ha ku hadlin, Caicedo ha ku hadlin. Horta Pedro Neto, Madueke, Lavia oo kaliya ciyaara 66 daqiiqo, bandhigiisa taageeraha Chelsea way la yaabeen oo lagu daray Palmer. Jackson ha ku hadlin asagana, Enzo Fernandez. Marka waxaa moodaa Chelsea ciyaartooydooda galabta inay yani wada fiicnaayeen. Waxayna runtii qaateen runtii saddex dhibcood oo muhiim u ahaa. Haddana waxay ku jiraan runtii xerada top four-ka ku jiraan. In Everton oo balaayo ah inaad 1-0 u badisid oo kasoo gurubtid, weliba yani kulmada ugu dambeeya ee Premier League, kulmada dhan muhiim yani u tahay mugta Chelsea in aad soo badisaan galab Chelsea, marka wax muhiim idin ahayd. Hadda waayahay, marka kadib Chelsea markay badiyeen, Chelsea hadda waxay leedahay 60 dhibcood ay leedahay. Waxay hadda ka sareysaa Chelsea Aston Villa iyo Newcastle iyo Nottingham Forest, iyadana Man City ka sareyso oo hal dhibic bisa laga sareeyaa Chelsea. Hadda saan ani saan rab saan waa aniga maalinkaas idin dhahay oo waxaan rabaa inaan ku arko saan top four-ka Liverpool, Arsenal, City ama Chelsea top four-ka inuu saan ahaadaan oo Nottingham Forest meesha ka baxdo. Qaabka hadda aan rab haddii xaalka taagan tahay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay labadan kooxood oo kale ah Chelsea iyo Man City talow bandhigooda ma joogteyn karaan? Waa su-aasha qof kasta uu isweydiinaya waaye. Horyaalka 38 kulan waaye, afar kulan bisa dhimaba Chelsea. Marka hadday Chelsea nasiib leedahay, bal meeshaan fiiriyaa. Chelsea adinka iska dhaafa, Man City iska dhaafa.
Adinka muhiimaddiina waxaa waa mugtii inaad top four kusoo baxdaan, soo maahan? Kooxaha idinka dambeeya fiiri. Nottingham Forest 33 kulan la ciyaartay, 60 dhibcood leedahay, weliba aysan ciyaarin. Waxay ku duceystiin in ilmahan laga badiyo. Haddii ay dhacdo ilmahan laga badiyo, adinka saa rabteen waay. Okay, taas kasoo gudub. Haddii laakiin ilmahan badiyaan, booska waa nigala baxayaa oo saddex dhibcood ay weli ilmaha idinka sara marayaan. Okay, Newcastlena iyadana 11 saac ciyaarteeda ciyaarayaan. Waaba socotaa. Marka muuqaalka aad daawanaysid, ugu yaraan waa socotaa. Haddii aad markaa dib soo fiirisid, waxaa arki doontaa iyagoo gool leh ama iyagoo lagu leeyahay ama iyagoo bareeje ah markaa arki doontaa. Okay, Chelsea idinka labadan kulan le muhiim idin ah oo idinka dambe, kooxaha idinka dambeeya sheega. Aston Villa iyo ciyaarteeda way dheleen, soo maahan? 57 dhibcood leeyihiin. Markasta waa kasaraysiin, iska dhaaf kuwaas, isku kulmaantiin 34 mise 34. Laakiin adinka labada kooxood oo kurbad idinku haya waxaa waaye, oo hadday badiyaan dhibaato idin imaanayso, waxaa waaye waa Nottingham Forest iyo Newcastle waaye. Maalinka labadaas kooxood aad meel ku ogaataan, maalinkaas aad guusha dhabta aad garteen Chelsea. Laakiin labadaas kooxood hadday fakadaan oo ay badiyaan, adinka markaas dhibaato ku jirtiin. Haddana haddii kow shaqo kale waaye. Soo marka waa arki doona wax dhici doono. Sidoo kale City xataa iyada naftirkeeda dadaalkooda halkeeda ka wadi doonaan. Maalin laha waxaa arkay Pep Guardiola dhahay kulmada hor dhan final waaye. Sidoo kale Reece James wuxuu dhahay rabno inaan sanadkan usoo baxno Champions League ama meel fiican aan ku dhamaysano, waa inaan kulamada noo hor dhan runtii aan u ciyaarnaa sida finalka oo kale. Xitaa Carrillo saasuu runtii u aaminsanaa, waana wax saxa waaye. Chelsea keliya inay usoo baxda Champions League wax ka egto inay wada guuleystaan kulamada u haro dhan. Taa hadday dhacdana ani waan ku farxi doonaa, sababtoo Chelsea ani waxaa idin rabaa inay usoo baxdaan Champions League. Wallahi taas daacad iga tahay, waayo koox weyn markay Champions League ciyaarayso markasta jaambaha wuu sii qurux badnaan karaa. Maanta City iyo Chelsea markay Champions League usoo baxaan iyo Liverpool, Arsenal, ama labadan kooxood Chelsea iyo Man City markay booskooda soo baxaan, Newcastle iyo Nottingham Forest, Champions League ilmuu noqonayaa bojo waay. Tusaale waxaa kugu filan Real iyo Chelsea markay ciyaaraan, fiir, iyo Real iyo City ka waran, iyo Real iyo Nottingham Forest ka waran. Yaa daawan kara waxaas? Waxaas ciyaar maa. Soo marka markastoo koox weyn soo baxdo oo markastoo Champions League uu noo qurux badnaanaa. Marka The Blues, xoog weynta Chelsea, waxaan rajeynaa sanadkan inay usoo baxaan Champions League, si markaa yani weliba Chelsea uga ay soo dhisi doonaan. Chelsea ciyaartoy yani balaayaal soo wada. Marka hambalyaa leh taageerayaasha Chelsea meel kasta ay joogaan, guushan galabta ay gaareen waa ku faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo. Maadaama caawa la ciyaari doono kulanka ugu xiisaha badan leh ee kubadda cagta u dhexeeyo labada kooxood ee kale ah Barca iyo sidoo kale Real, kulankan aa la hadal hayn doonaa ilaa iyo kulankan laga ciyaara. Xitaa marka la ciyaaro ilaa iyo 3 maalin, ilaa iyo 4 maalin, xitaa kulankan waa lasii hadal hayn doonaa, maadaama uu final u yahay. Waana sababta kubadda cagta ay u qurux badan tahay. Waa haddii maanta uusan jiri lahayn kulan noocan oo kale dadka ay xiiseynayaan footballka, waxaan dhihi karaa wax xiise ama lahaleen. Warnin waxaa jira, saxbiyaalow, waxyaaba fara badan leh oo kubadda cagta xiiso u yeelaya. Champions League kamida, waxaa kamida Real iyo Barca kamida, Premier League-gana kamida, World Cup-ka kamida, Euroga kamida. Haddii intaa jiri lahayn oo kubadda cagta dhan isugu soo aruur lahayd keliya League Cup iyo FA Cup iyo booje ay noqon lahayd. Marka waxyaabaha kubadda cagta qurxinaya, saxbiyaalow, waxyaabahana kamida. Warniyow, sawirkan waxaan soo qaatay dhowr bilood ka hor aan soo qaatay anoo ku maaleysana taageerayaasha Barca oo dhahayo: "War ma waalantihiin? Treble ma qaadaysiin? Suurtagal ma ahan, ma isaga dhaqsanaysiin gadaal." Laakiin hadda waxaa moodaa wax walba inay yani Barcelona ay u dhow yihiin. Markaan Barca markaa inay riyadaan ay gaaraan waxaa ka xigta wax ka yar 10 kulan bis ha ka xigto inay Barcelona ee sidaa ay sameeyaan. Hadday dadaalkooda dadaal ku daraana, middaa way samayn karaan. Laakiin Barca in riyada ay gaaraan waxaa ka hortaagan keliya kooxda Real Madrid. Maalinkay Real iyo Inter ku tuntaan Barca, yoolkooda ama hadafkooda waa gaari doonaan. Ogaada taageerayaasha Barcelona inay hadda maraysiin imtixaankiina idinkugu adkaa inta hadda la joogo seasonka inta ka dhiman. Yacni waxaa soo marta dhan hees waay. Waxaa hadda aa maraysiin meesha ugu darnada maraysiin. Laba mid aa noqon doontiin: ama waxaa noqon doontiin koox guuleysata oo hamigooda ka dhabeeyana noqon doontiin, ama waxaa noqon doontiin sida kooxda Liverpool aa runtii noqon doontiin. Reds maxay sameeyeen? Say balaay u ahaayeen ee khatar u ahaayeen, Premier League lay qaadeen. Inta kaleto waxaa waaye yani waa isaga hareen. Marka adinka ama sida Liverpool aa seasonka noqon doontaan, ama waxaa noqon doontaan kuwo libaaxya ah oo go-aankooda ka dhabeey aa noqon doontaan. Taageerayaasha Real hadday maqli lahaayeen, laba arrin bisaan u sheegi lahaa, ilan ciyaarta waa soo dhowdahe, buuq lagama gaariyo hadal kale. Waxaan dhihi lahay Raphinha iyo Lamine Yamal iska qabta bis. Haddaad labadaas meel saartaan, lebana ma joogay. Ferran Torreskan gabgablo waaye. Ferran Torreskaas afar markuu helo saddex khasaaranaya, iska dhaafkaas. Laakiin Lamine Yamalkan oo caaba caawin noqda, asaga badanaa gool ma dhalinaya Yamalkan, laakiin balaayadan seasonkan caawin oo ka bixi layahay, wuxuu focuska u saaray siduu gool ku caawin lahaa. Hadda markaa fiirisid caawinta u haysto, xitaa sanadkiisa uu jira way ka badan tahay runtii Yamal. Marka naba caadi maahan. Sidoo kale Real, Vini Jr asaga waayadan dambe lama arkin. No Vini Jr kaasi Ballon d'Or loogu qaado yarkan qalbi ahaan xataa ninkan niyad ahaan xataa u dameey. Vini Jr ki argaga ahaa xitaa waayadan dambe lama heli karo. Asaga xataa caaw runtii mas-uuliyad weyna saaran inuu kaca runtii laga yaabaa. Ninkan ujeediin waa Jude Bellingham. Bellingham kulmada ugu dambeysa waxaa la soo shaaciyey inuu xoogaa xanuun uu ku ciyaaray, laakiin waxaa la shaaciyey asaga inuu kusoo bilaaban doono kulanka caawa, uu ready kulanka uu yahay. Marka haddii ninkan uu xataa sii maqnaa lahay baasha, markaa xaalka uu sii adkaa lahaa. Real oo marka hore boojo iska ahayd oo markii loo fiiriyay Barca xoogaa waayadan dambe Real ay ka yar liidatay, haddana haddii lahaa Bellingham maqnaanaya oo boos muhiim ugu jiro kooxda Real, runtii wax qurux badan lama ahale. Marka Jude asaga wax badanna runtii ee Real ay ku haystaan. Ninkan waa u dhaliyaa, sidoo kale mararka qaar waa caawiya. Marka Bellingham uu joogo, Yani waxay ka dhigan tahay in Real Madrid xoogaa niyadda xataa ay wanaagsan tahay sidoo kale, laakiin arrinkan ah arrin xoogaa walwal yar wato. Okay, ninkan Kylian Mbappe waayadan dambe ogeedin xoogaay maruu roos iska qaatay, xoogaa buuqa ku furnaa. Mbappe dhowrkii kulan ugu dambeysay hal roos uu qaatay, hal goolna ma dhalin. Adiga shantii kulan mise afartii kulan ugu dambeysay Mbappe hal roosna waa qaatay, wax goolna muusan dhalin. Mbappe khatarta ahaa asaga xataa xoogaa bandhigiisa hoos u yara dhacay. Weliba hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaalow, ninkan caafimaadkiisa 100% ma ahan oo xoogaa anqawga ninkan xoogaa ayaa xanuuna. Marka asaga naftirka arrinkiisa lama hubo oo ilaa hadda lama shaacin in ninkan uu kusoo bilaaban karayo, laakiin weli shakiyaa ku jiro. Marka shaka haddii waxay u badan tahay in gadaal laga keenayo, inuu kusoo bilaabanayo iyo xitaa inuusan ciyaarin. Marka go'aanka runta duulada waa sugi doonaa waqtiyada soo adalna wixii kasoo bixi doona insha Allah. Laakiin hadda right now, intii muuqaalkan hadda sameynayo, ilaa hadda ma jiro wax warar ka soo baxay Mbappe. Keliya wararka waxay leeyihiin ninkan ilaa hadda 100% ma ahan. Waxa kasoo bixi doona duulan Mbappe arki doonaa. Haddii marka Mbappe oo muhiim u ahaa kooxda Real Madrid oo balaayo ah, haddii marka even la dhaho Mbappe oo balaayada ahaa oo Real ay ku tiirsadeen waqtiyadii ugu dambeysay, Vini Jr iyo Rodrigo xaalkooda ogtahay suu iska yahay. Marka Mbappe dhamaa haddii la dhaho kulanka ma ciyaarayo, Real caawa waa la xasuuqi doonaa oo si xun ah markaa loo gali doonaa, sababtoo ah wax iska celinaya markaa meesha ma joogaanba. Soo marka taageerasha Real waxaa ku duceystaan in ninkan Mbappe uu joogo. Hal mid idinku iloobay, Raphinha il gaara ha loo lahaado taageerasha Real. Raphinha waayadan dambe waa ninka ugu dhibka badan leh. Maalinahaas Barcelona marka laga badin rabay, laba gool u dhaliy, midna waa caawi. Fiiri, waa xilliga ay ugu darnayd kooxda Barcelona waaya oo laga badin rabay, asaa soo kacay. Waa kaasaa, fiir waxa dhaca, fiir, laba gool waa dhaliyay, sidoo kale midna waa caawi. Marka Raphinha sanadkan wuxuu noqday nin balaayo ah. Weliba ninkan wuxuu rabaa inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka. Marka koob kasta oo ninkan Barcelona yani ay ka hari karto, asagaa ninkan difaacaya si ninkan Ballon d'Orkiisa uu sii xijeysto. So marka haddana markaa fiirisid Ballon d'Or-ka, waa ciyaaryahanka ugu cadcad waa marka la joogo, asaga ugu cadcad. Waxaa ku xig Maxamed Salah, Lewa, Lamine Yamal, waxaa ugu dambeeya Mbappe ugu dambeeya. So marka waa arki doona waxa dhici doono sanadkanna. Raphinha dadaalkiisa intaa kasii badan doonaa. Sidaa hore idinkugu sheegana, Raphinha hadafkiisa u weyn waxaa waaye siduu uu guuleysan lahay abaalmarintan Ballon d'Or. Runtii wax walba oo markaa mudanna wuu u sameyn doonaa. Shaxdan waa shaxda isku dhafka ee kooxda Barca iyo Real. Maalin laxdaas waxaa idin keena shax nuucaana idin keenay, laakiin dad badan runtii way soo dhaleen, waxay dhaheen: "Taaga Bella, maxaa ka qaldan? Waxaan shax jirta maani." Bal midaan ila fiiriya, Balde bisa meeshaan hadda khalad ugu jiro, sababta Balde ma ciyaari doono oo kulanka waa la xaqiijiyey. Hadda marka waa Courtois, waa Rudiger, Cubarsi iyo Kounde, Valverde iyo Bellingham iyo Pedri. Muxum runtii Lewandowski waa maqan yahay, booska waxaa soo gelinaysaa Mbappe hadduu lacala joogo, Raphinha iyo Yamal. Meeshaan waxaa soo gelinaa Martinez. Marka arki doonaa waxaa dhici doona duulaan. Sidoo kale Xabi Alonso runtii wuxuu leeyahay markaan ma dareemayo wax cadaadis ah oo ku saabsan aniga go'aankayga, yacni inaan go'aan gaaro mustaqbalkii aan go'aan gaaro, wax cadaadis ah taasi kuma leeyahay, waa iska caddahay runtii, waqtiga saxda ah ayaa arrinkaa runtii aan sheegi doona uu leeyahay. Xabi Alonso hadalkiisa markaan tix raacay, waxay ila muuqataa in ninkan uu leeyahay already aan meesha aadi lahay waabay iisii diyaarsan tahay oo wax walba iguma hayso. Qofkana markuu meel wax ku ogyahay maba kasii fikiro, laakiin qof aan meel wax ku ogeyn aruntii yara walwal. Marka Xabi Alonso wuxuu leeyahay meeshiida way ii diyaarsan tahay. Chelsea waxay markaan runtii ay rabaan in ninkan laleeyahay Liam Delap ay ku garaacaan kooxda Manchester United. Saa hor kuu sheegay, yarkan laba kooxood xiiseynayso, hal kooxood soo sadexiso, waana Besiktas waaye. Ninkan waxaa la rabo Ole Gunnar Solskjaer oo Besiktas macallin u ah ayaa ka xiiseynaya. Chelsea marka waxay rabtaa in ninkan ay ku garaacdo kooxda Manchester United. Marka yarkan waa lagu lalamuyaa, 30 milyan bisa qandaraaskiisa lagu burin karaa, 30 milyan dhiib, yarkan hor u qaada leewa. Marka Delap waa arki doona asagana meesha uu ku dambeyn doono. Kooxda Paris Saint-Germain xalay waxaa soo gaartay runtii guul dara xanuun badan, sababtoo ah waxay intaas soo dhadhowaayeen hal mar waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, oo waxaa dhacay in laga badiyay xalay. Weliba intaa keliya ma ahane, 31 kulan waxay soo wadeen oo ay badinayeen ee bareeja galayeen marka la joogo Ligue 1-ka, aruntii marka ugu horreysa waxaa la dhansiiyey guul daro. Marka kule noloshan saaxiibayaalow wax waaraya ma jira markaan oo kale waay. PSG fiiri, waa baashaalayeen, hal mar la qabtay, waa laga badiyay. Xitaa kooxda ka badisay misdhehen kooxdan aruntii ay kaga badin doonto ama ambiintankan idinka jebin doonto. Marka waxay rabeen in qaabkan ay horyaalka ay ku qaadaan rabeen aniga kuwaan saxaawi ay keeneen Premier League maraqa laga cabay. PSG horyaalkan beeraleyda iska haystaan, say rabaan ay ugalayaan kooxaha ka ciyaara. Bal meesha fiiri, league dhan waa fiiri, 31 kulan marka ciyaareen, 31da kulan 24 ka mid waa badeen, lix bisha bareeji galeen, hal mar lagama badin. Laakiin marka ugu dambeysa runta waa kaasaa, waxaa la dhansiiyey guuldaro. Nolosha marka wax waara ma jiro. Haddii maanta ku shidan tahay, beri xaal kaa wareera. Hadduu maanta xaal kaa wareersan yahana, beriya kuu kakacaysaa. Wax walba nolosha saas waay, ama kubadda ha noqoto ama real life ha noqoto, qof markasta xaaladda inuu ku jiraa malahan. Tilka al-ayaamu nudaawiluhaa bayna naas. Adduunku waa maalmo, Ilahi wuxuu yidhi waa isku wareejinaa. So marka xalay PSG marka waxaa muuda xataa inay aad u murugsanaanin kadib war xataa walba koox weyn haddii yani abita ka joogo maxaa ka biilaya, ilmo yar xala garaaceen oo baadileen. So marka PSG hadda waxay isku diyaarinayaan kulanka Champions League. Waa arki doonaan waxaa dhici doono. Kulli Arsenal haddii Champions League idinka rabtana, PSG sanadkan ba haddii Champions League qaadaan weligood ma qaadayan. Sanadkan Luis Enrique ilmaha yararka isku toosiyey, balaayada ah, cadaabka ah, Barcola iyo Duwe iyo maxaa la isha Cusmaan Dembele oo dhaawacan iska hayn jira intaan gool marayo, Gafaara iyo haddii marka shaxdan PSG wax ku qabsan waayo maho, PSG weligood wax ma qabsanayn oo saasay shacab u ahaan doonaan. Sidoo kale waxaa caawa ciyaar rabo hadduu Ilaah yiraahdo Cristiano Ronaldo caawa ciyaar rabo. Weliba kulankan ogow, quarter final waaye, waana Asian Champions League waaye. Ronaldo caawa shaqo kale oo adaga runta hortaalo. Sidoo kale yani inta badan Ronaldo niyo kooxdiisa waa la dhisi rabaa sida caadiga ah. Waxaa lasoo wadaa Maxamed Kudus, lasoo wadaa Mitoma, xataa waa la keeni rabaa. Al Nassr markuu dhama xilciyaareedkan in waxaa la rabaa suuqa la galo oo CR7 kooxdan loo dhisa ama loo diyaariya la rabaa, sababtoo ah inta badan Al Nassr niyo shacab waaye. Marka liigooda la joogo badana waa badiyaan, mar waa laga badiyaa, marba si waaye. Liigooda xitaa meel fiican kama joogaan. Hal mar intay is dhiirigeliyaan horyaalka ma qaadi karaan ilaa iyo tan markuu Ronaldo imaaday. Soo marka maadaama Ronaldo uu meesha ku rafaaday, markaan waxaa la rabaa CR7 in markaan dhalinyaro yaryar loo diyaariyo oo Ronaldo wax la qaban karaan, waayo Ronaldo naftirkiisa dadaal uma yaro, far keligeedna fool ma noqdo. Inta gool uu Ronaldo dhaliyey aqliga arunta diidayo. Tan iyo markuu kusoo biiray kooxdaana wax badan le runtii tiimka kusoo kordhiyay. Marka Ronaldo markaan waa yani waa daalay. Qof markaan Ronaldo garab siiyaa la rabaa, oo wax markuu Ronaldo gool waayo kale qof kale gool dhaliyaa la rabaa. Soo marka Al Nassr waxay rabaan in tiimka u dhisaan Cristiano Ronaldo. Marka arki doonaa July waxa dhici doona. Asxaabtida qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu loo kala noqdo, haddii markaa muuqaalka weli laga saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani lowin bartiina YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gamla furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.